Assalaamu calaykum. Barnaamijkan waa barnaamij saynis iyo fiisigis dhex gelaya. Fadlan, haddaadan fiisigiska aqoon fara badan u lahayn ama aadan sayniska guud ahaan wax badan ka fahansanayn ama aadan dugsi sare soo marin, iska daa ha daawanine. Mar kale assalaamu calaykum. Markaad fahansan tahay biology, ee aad fahansan tahay living organism ama noole, ee aad fahansan tahay system ama habdhis, ee aad fahansan tahay organ ama xubin, ee aad fahansan tahay tissue ama nude, ee aad fahansan tahay cell ama unug, kadib ayaad fahmaysaa oo aad ka hadli karaysaa mitochondria, cytoplasm, nucleus iyo waxyaabaha kale ee la mida ee cellku uu ka kooban yahay. Balse adiga oo aan qodobadaas hore garanayn ama ugu yaraan biology waxa uu yahay garanayn, weligaa mitochondria iyo nucleus sida aad cid uga dhaadhicisaa way adag tahay. Waxaan uga socdaa, markaad ku aragto meelahaas baraha bulshada ee uu doqon kastaaba mimbarka ka samaystay qof yaroo ka buuqaya oo weydiimo aanu baadhan karayn oo aqoontiisa iyo garashadiisu aanay gaadhsiisnayn inuu baadho, oo xataa aan doonayn inuu jawaabtooda ogaada uu la soo taagan yahay oo ah muxuu Ilaahay sidan u yidhi, muxuu nebigu sidan u yidhi, maxay diinta Islaamku sidan u tidhi, waxaa badankeenu aynu ku khalkhalaa ka jawaabistooda, oo marka aynu mid uga jawaabnaba 20 ayuu kasii dhex sameeyaa. Sidaasna isjiidad iyo gacmadaalis ayuunbuu xaalku ugu dambeeyaa. Haddaba si aynu uga jawaabno dhammaanba weydiimahan yaryar ee lala koodhaadhayo, waa in aynu weydiinta asalkaa ee seeska iyo saldhigga u ah gaalnimada ay ku faanayaan ka jawaabnaa. Kadib weydiin kastaba iyada ayaa iskeed isaga jawaabaysa oo sideeda u kala furfurmaysa. Weydiintaas koowaad ee saldhigga gaalnimada u ah, innagana iimaankeenna iyo toosnaanteenna seeska iyo saldhigga u ah, markaynu ka jawaabno, kii badheedhaya ha ku adkaysto, kii iimaankiisa usoo laabanaya ee isagu istoosinayana Ilaahay hanuun ayaynu weydiinaynaa. Weydiintaasina waxa ay tahay: maxaa lagu caddaynayaa inuu Ilaah jiro? Inta aynu bal aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebi meel dhiganno, aynu maanta aqoonta iyo sayniska ka hadal siino. Habeen dhexdeera ayaa markii aan jiibsaday ee hurdo maagay ay isugu kay beegmeen laba xeer oo saynisa oo weliba dhanka fiisigiska la xidhiidha. Asxaabay, fiisigis waa maadadii markii aan dugsiga dhigan jiray aan ugu nabcaa iyada iyo xisaabtu. Se gadaal ayaan ka ogaaday inuu yahay cilmiga dadka Ilaahay bara, cilmi sida uu ku wado Ilaahay ku baraya inuu yahay dhowaan ayaan ogaaday. Maalinba dooda mulxidku meel ayay taagnayd. Mar ayay ku ekayd in adduunkani aanu samaysminba ee weligii uu soo jiray oo uu sidaasuunu soo dhisnaa, weligiina uu jiri doono oo uu sidanuu sii ahaan doono. Sheegashadaasna waxaa fashiliyey sayniska, gaar ahaan xeerka fiisigiska ah ee la yidhaahdo second law of thermodynamic ama qaanuunka labaad ee thermodynamic, oo dhigaya fiisigiska marka la joogo isbeddelka tamartu inuu hal dhinac uun u socdo, oo inta uu kuleylka iyo diirimaadka ka tago uu dhanka qabow iyo buruudada u socdo, isdabamarna aanu dhacaynin oo tamartu inta ay qabowga ka timaado aanay kuleylka u laabanayn. Waxaa halkaas laga fahmay sida ay caanka ku tahay tamar kasta iyo wax kasta oo aan dib u soo noqod lahayn ee hal dhinac uun u socdaa in ay maalin uun dhammaan doonto. Yacni tamartaas labada daraf ee kuleylka iyo qabowga kala ah ee mar kasta dhanka kulka ka sii socota, dhanka qabowgana u sii socotaa, waxaa hubaala inay maalin uun dhammaanayso, ilan isbeddel ay haddana qabowga kaga tegayso oo kuleylka kusoo noqonayso oo wareeg ahi ma jiro oo sidaas ayuunbay jihada qura ugu socotaa. Ama waa sida cimriga aadmiga ee aanay suuragalka ahayn marka aad muuqaalkan shidatay daqiiqadii ay ahayd inaad dib ugu laabato, sidaad marba sidaas hore ugu sii socotana aad ku dhimanayso. Iyo sidoo kale qorraxda oo maalin kasta inta ayna dul marto galbeed ka dhacdo, haddana aroorta soo baxaysa. Sida aawadeed lagama baqayo qorraxdu inay dhammaato oo maalin la waayo gebigeedaba, sida Ilaahay ugu talagalay qiyaamaha mooyaane. Laakiin jidhka qofka bini'aadmiga ahi daqiiqadii uu muuqaalkan shitay siduu ahaa kuma noqon karo, oo waa socod hal dhinac u jihaysan. Socodka halka dhinac u jihaysanna waxa lama huraan ah maalin uun inuu dhammaanayo oo uu bardhammaad gaadhayo. Marba haddii uu shay ama arrin bardhammaad iyo meeluu kusoo afmeermayo leeyahayna, barbilow iyo meeluu kasoo bilaabmayna wuu leeyahay. Waxaa halkaasuu fiisigisku ku caddeeyey inaanu adduunkani weligii iska soo jirin ee uu barbilow leeyahay, bardhammaadna uu leeyahay. Xeerkaas ayaana caddeeyey. Mulxidiinta arrinkan loo caddeeyey kuma aanay wax qaadan. Haddana waxay noqotay in uu isla xeerkaas ka dhex faashleeyo. Markii lagu yidhi adduunka yaa bilaabay, ayuu la soo booday. Kadis indhala ayuu ifkan gebigiisuba ku unkamay. Ilaan isaga ujeedkiisu maaha cilmi ku Dhaqane, waa caadilka ka baxso ee kadiskaasna garaadka ayaaba ka diiday. Markaasuu saynisku soo saaray aragtida Big Bang oo ka faalloonaysa abuuritaankii ifkan iyo sida uu koonkan ballaadhani ku unkamay. Si aynu si qurxoon ugu fahanana, bal aynu ka yaro faalloono aragtida Big Bang ee mulxid kasta marka aad ku tiraahdo sidee ayuu ifkani ku samaysmay uu kugula soo boodayo. Marka aynu u nimaadno mulxid ee aynu ku nidhaahno sidee ayuu koonkani ku dhismay, waxau ku odhanayaa Big Bang ama qarax weyn ayuu ku dhismay. Big Bang laba fikradood oo muhim ah aynu sharaxiisa kusoo koobno. Fikradda koowaad waa in kownkan aynu ku noolnahay oo dhammi isu wada gee meerayaashiisa Dhulkan aynu ku nool nahay, qorraxdiisa, intiisa bannaan ee fadaaga ah, xidigaha, dhammaan kownkan waxaa ka jira in uu marisku ahaa hal unug oo ishaysato oo kulul oo isku taalla, yacni hal shay oo sidii kubadda oo kale u malaasan oo bannaan madhan oo mugdi ah dhex haabaya oo dhex sabaynaya. Kadibna uu qarxay oo uu dhaqdhaqaaq sameeyey. Qaraxaasina uu sababay inay samaysmaan meerayaashan dhulkeennu ka midka yahay, cadceedan, bahcadceedeedan, xidigahan, atmosfeerka dhulkeenna ku gadaaman, xeerarka fiisigiska iyo dhammaanba nidaamka ifkan ee isu dheeliga tiran ee aan meel suluugo lahayn, meel in yar ka gedisan sida dabeecigaa ee noloshu ay ku jaan qaadaysana aan lahayn. Fikradda labaadna waxay tahay kownkani in aanu samaysankaas uun ku ekaan ee maalinkii uu samaysmay ilaa iyo maanta uu fidsan iyo kala baxu sii baahayo oo uu sii ballaadhanayo uun. Mulxidku waxa uu la soo taagan yahay labadaas qaab ayuu u dhacay Big Bang ama qaraxii weynaa. Haddii aynu su'aal ka weydiinno ah yaa sameeyey qaraxaas ee ifkan unkay, wuxuu ku odhanayaa dabeecadda hooyada ah, Mother Nature. Bal naturekaasina gee. Mother Nature ama dabeecadda hooyada ahi meel shishaba innaga oo aan ka eegin, haddiiba ay jirto in uun oo ay saamayn leedahay, waxay ku dhex jirtaan kownkan iyo ifkan uun. Yacni Mother Natureka ama dabeecadda hooyada ah ee mulxidku uu ku cararaa kama go'no oo dibadda kama joogto ifkan iyo kownkan, oo meel shishe kama joogto, oo totally mulxidku meel shishe kama warrami karo ee kownka iyo ifka gudihiisa ayay ku jirtaa. Kownka markaynu leenahay maaha dhulka guudkiisa ee waa ifkaa sare oo dhan ee dhulkeennan iyo cadceeddeennan iyo meerayaasha kale iyo xidigaha iyo intaa madhan oo dhan ay ka midka yihiin, oo bilyanno meere ah oo aan laga gayoonayn. Yacni dabeecadda hooyada ee la sheegayaa innaga iyo meerayaasheenna ayay ka dhex adeegtaa. Hadda waa haddiiba ay saamayn inuun leedahay ayaynu nidhi. Haddaba qodobka fashiliyey dabeecaddaas ayaa wax abuurtay ayaa ah xeer kale oo fiisigis ah. Waanigii idinku yidhi fiisigisku Ilaahay ayuu dadka u dhoweeyaa oo uu baraa, laakiin beydgaabka iyo qofka bowsaday inuu ku khalkhalo wuu ku filan yahay. Waxaa qodobkaas soo afmeeray xeerka koowaad ee socodka ee Newton. Xeerkaasina waxa uu dhigayaa haddii ay walxi meel taagan tahay oo ay xaalad taagnaan ama nasasho ah ku jirto, ma dhaqaaqayso ilaa ay awood dhaqaajisaa dibadda kaga timaado oo ay socod iyo dhaqdhaqaaq u sababto. Haddii ay walxi xawaare go'an ku soconayso oo ay xaalad socoda ku jirtana, ma istaagayso ilaa ay awood istaajiso oo joojisaa dibadda kaga timaado. Yacni sababta uu dhulkeennu qorraxda ugu wareegayo ee uu isu taagi la'yahay waa in aanay jirin awood xawaarihiisa go'an ee uu ku soconayo hakiisa oo hor joogsataa. Sababta dhagaxa gurigeenna hor yaalla aad subax walba ugu soo toostaana waa in aanay jirin awood xaaladdaas nasashada ah iyo halkaas uu taagan yahay ka dhaqaajisaa. Inakan markaa su'aalaha xaqiiqada ee aynu halkan mulxidka ka weydiinayno, waxaynu ognahay wax kadis iskaga samaysmay inaanay jirin ee wax walba ay cidi sababtay, oo intii uu aadamuhu adduunka ka soo jiray haddii aanu abuurnaan lahayn oo dadba aanay ka jiri lahayn, waxaa hubaala in hal guri oo aqal Soomaali ahi aanu iska dhisin dunidan. Oo kadis isaga baabkiisa waynu laabnay oo caqli aqbalayaa ma jiro. Ee markii uu kownku isku malaasnaa ee kuuska yar uu isku ahaa ee uu isku curduduubnaa ee uu ifkan bannaan dhex ahaabayey, yaa sameeyey kuuskaas uu qaraxa weyne ka dhacay ee ifkani uu ka samaysmay? Yacni yaa kownkaas isku malaasnaa meeshaas dhigay? Hana igu odhan dabeecad, ilan dabeecaddu in ay kownka ka mid tahay waynagii isla soo aragnay ee aanay kownka dibaddiisa ahayne. Yaa kownkaas malaasan sameeyey ee dibadda ka joogay ee jirsiiyey ee halkaas dhex dhigay? Weydiinta xigta, haddiiba uu kownkani dhaqaaq sameeyey oo inta uu kala furfurmay uu noqday mid sidan aynu maanta aragno u kala baxsan oo intaas masaafada ah ee aynaan kala gaadhaynin isu kala jira, dhaqdhaqaaqaas waxaa lama huraan ah inay sababtay awood dibadda ka ahi. Ilan waynagii isla soo aragnay in xeerka fisigiska ahi uu dhigayo inaanay wax nasasho ku jiraa dhaqdhaqaaq samayn ilaa ay saamayso awood dibadda kaga timaadaaye. Maxay ahayd awooddaasi? Hana igu odhan dabeecadda hooyada ah, ilan dabeecaddu kownka iyo ifka ayay ka mid tahaye. Awooddaas intay dibadda kaga timi dhaqaajisay ee kala furfurtay ee xarakada iyo dhaqaaqa iyo kala furfuranka u sababtay maxay ahayd? Weydiinta saddexaad, kownkan waxa uu saynisku dhigayaa Big Bang ama qaraxaas ayaa sameeyey. Weliba aad ayuu u kululaa markaas uu qaraxay oo naar isku shiilan ayuu ahaa. Sidee ayuu qarax dhacay u sameeyey intan oo meere, intan oo dayax, intan oo bannaan ah, waxan oo xeerar ah iyo noloshan isu dheeliga tiran ee dhan la saluugo aan lahayn? Ilaan qarax kulayl iyo holaca oo wax burburiye ayaa la arki jiray ee qarax wax nidaamiya lama arag. Ee weliba qaraxan awooddiisu waxay gaadhsiisnayd heerkaas ay qorraxdeennan aynu taabacsannahay iyo dhulkeennan isu kala jiraan 150-ka milyan ee kilomitir uu kala fogeeyey. Qoraxaha kale iyo meerayaasha kale iyo bahcadceedeedyada kale iyo falagmeerada kalena warkoodaba iska daa. Qaraxa awooddaas lahaaye sidaa wax u kala tuuray Sidee buu waxaan habaysan ee meel la suluugo aan lahayn isu dheeliga tiran uu u sameeyey? Weydiimahaas meeraysi mooyaane meelna kuma jahaynayo mulxidku. Markaaynu intaas kaga nimaadno sayniska iyo waxa uu ka yidhi abuuritaanka kownkan iyo xeerarka fiisigiska ee sayniska marka la cuskudo inay sheegashooyinka ilxaadka halbacaad lagu lisay ka dhigayaan, sayniskuna uu inoo hagay oo uu ina tusiyey inay jirto awood ifkan iyo kownkan dibadda ka ah ee markii hore ee uu isku malaasnaa ee fadaaga bannaan uu dhex haabayey ee uu isku wada unkamnaa samaysay oo dhistay oo jirsiisay, markii dambena awooddaasi ay xaaladda nasashada ee dhaqdhaqaaq la'aanta ahayd ee uu ku jiray ka saartay oo inta ay kala bixisay ifkan aynu maanta aragno ay ka dhigtay. Markii uu dhismayna dhammaanba wixii uu kusii jiri lahaa ee nolole ay kaga dhismi lahayd iyo qawaaniinta fiisigiska ka unugtay, awooddaasina ay tahay awood ifkan dibadda ka ah, awood ifka ku guda jirtaana sidaas waxba aanay u maarayn karayn. Ilxaadku wuxuu ku sheegayaa ma jirto, se innagoo awooddaas cidda iskale ayaynu u naqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha kownkan dibadda ka jooga oo ah jirsiiyaha isagu unkay ee kala bixiyey ee qawaaniinta noloshu ay ku dhismayso iyo xeerarka fiisigiska ka unkay. Weliba ma aha keliya waxaynu iska aaminsannahay ee 1450 sano ka hor oo aan saynis iyo wax u dhow toona la aqoon, yacni in ka badan 1000 sano ka hor xilliga aragtiyaan sayniska la daahfayday, ayuu dhigayaa Qur-aanku labadan aayadood ee soo socda, laba aayadood oo mulxid kasta ugu filan haddii aanu isagu iskiisa isu indhatiraynin inuu iimaan yeesho. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Awalam yara aladiina kafaruu ana alsamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Waxaa aayadda tafsiirkeedu uu dhigayaa: miyaanay arkin kuwan gaaloobay, kuwa ilxaadka noqday, kuwa iimaanka iyo xaqa ka firdhanaya, kuwan inta ay cilmiga ku gabadaan marka uu xaqiiqada tuso iska indhatiraya, in samada iyo dhulka oo dhammaanba ay meerayaasha iyo xidigaha iyo waxaas aynu arkaynaa ay u dhexeeyaan ay mar isku dhejisnaayeen oo urug isku taalla ay ahaayeen, kadibna aanu kala fufujinnay oo aanu kala saafnay, cir iyo dhul iyo wax u dhexeeyana aanu ka dhignay, noole kasta oo noolna aanu ka unugnay oo ka samaynay biyo. Waxan oo aayado ah oo ay arkayaan, waxan oo xaqiiqooyina oo ay la kulmayaan, talow may rumeeyaan oo ay iimaan la yimaadaan? Talow may gaalnimada iyo ilxaadka iyo iimaan la'aanta ka soo laabtaan? Talow may qancaan oo qalbigooda aburaynta ay ka daayaan? Afalaa yu'minuun, bal may iimaan la yimaadaan? Maanta waxa uu ku dhaadanayaa mulxid kasta, Big Bang baa sheegay adduunku inuu isku kuusnaa, kadibna uu qarxay, kadibna uu sidan u samaysmay. Ilaahayna 1450 sano ka hor buu ku leeyahay: miyaanay gaaladu arkaynin in cirka iyo dhulka isku dhejisnaayeen, kadibna aanu kala fujinnay, wax kasta oo noolla aanu biyo ka samaynay? Bal may iimaan la yimaadaan oo rumeeyaan? Laakiinse miidaama dhagama leh haddii marag dhawaaqaayo. Aayadda labaadna waxay tahay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Samada annaga ayaa awood ku dhisnay oo si isu dheeli tiran u unugnay, annaga ayaana daafaheeda fidinayna oo ballaadhinayna. Labadan aayadood waa inta ay xeerarka fiisigiska ay sharaxayaan uun. Qodobada aynu kala soo baxaynaana waxay yihiin in ifkani uu isku dhejisnaa asalkiisii oo uu isku yaalay, oo saynisku uu iminka sheegay, Nebi Maxamed 1450 sano ka hor uu sii sheegay in ifkani uu kala furfurmay oo uu samaysmay kowkan aynu aragno oo maalin isla hal uun isku ahaa, oo saynisku uu qarniyadan ugu dambeeyey sheegay, Nebi Maxamedna uu 1450 sano ka hor sii sheegay in noole kasta oo ifka guudkiisa saaran uu ka samaysan yahay biyo, oo saynisku uu qarniyadan u dambeeyey sheegay, Nebi Maxamedna uu 1450 sano ka hor sii sheegay. Weliba xataa lama odhan noolayaasha badankooda, ee waxau Ilaahay ku leeyahay Qur-aanka kulla shayin xay, wax kasta oo noolba, iyo in ifkan uu fidsan iyo kala bax joogto ah ku jiro oo uu saynisku dhowaan sheegay, Nebi Maxamedna uu 1450 sano ka hor sii sheegay, wa innaa la muusicuun, in fidsan iyo ballaadhan uu fadaagan iyo kownkani ku jiro. Markaasuu Ilahay inoogu soo afmeeraya xaqiiqooyinkaasuu Qur-aanka ku xusay: afalaa yu'minuun, bal may iimaan la yimaadaan oo may rumeeyaan inta ay muranka iyo sindhatirka iska daayaan? Waxaan ku soo koobaynaa, innaga shaqadeennu ma aha in aynu cid ku cariigsanno iyo inaynu cid dabagallo. Shaqadeennu waa in aynu xaqa sheegno. Xaqana qofka xaqaaniga ah iimaan ayuunbuu sii kordhiyaa, qofka xoqashada iyo baxsiga doonayana xanuun iyo firdhad ayuunbuu sii siyaadiyaa. Ee Ilaahay kuwii xasilooni iyo iimaanka kororhsada haynaga dhigo, kuwaas ka firdhanayana ha soo hadeeyo. Waa tolkeen oo inagama go'aane. Sayniskan ay maanta ku faanayaan gaaladuna tallaabadii la qaadaba dhanka Ilaahay ayuu dadka u hagayaa. Inanka maanta ku kalsoon aragtiyaha Big Bang ee aayadaha Qur-aanka ee 1450-ka sano ka hor iska indhatirayaana inuu isagu meel daran isku wado way u caddahay, isaga laftarkiisay u caddahay.
Markaynu ka jawaabno su-aashaasa ifkan yaa abuuray ee ay noo soo baxday inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa meesha ka baxaya dhammaanba weydiimaha yaryar ee carigsiga ah. Muxuu Ilaahay sidan u sameeyey? Muxuu Ilaahay sidan u yidhi? War Ilaaha ifkan markii uu unkayey meesha yar ee qaldan aan laga soo helaynin ee ifka isu dheeliga tiran sameeyey, adiga maamulkaaga iyo nidaamka uu kuu sameeyeyna wuu ka cadaalad wanaagsan yahay oo uu kasii cadaalad badan yahay siduu ifka u dhisay. Isla weydiintan aad sidato ee Ilaahay muxuu waxaa sidaa u yidhi, annagoo mu'miniin ahiba waanu isweydiinaa, laakiin annaguna xikmadda ayaanu raadinaa, adiguna xoqosho iyo waxaad ku baxsato ayaad raadisaa. Allahuma hal ballaqt. Wassalaamu calaykum